Guud ahaan caasimadda marka la qiimeeyo ama degmada Axmed Dhagax, waxaan sheegi karaa inay ka mid tahay degmooyinka ugu nabdoon xagga amniga. Guud ahaan waxay ka mid tahay degmooyinka runtii xagga baaxadda kuwa ugu badan bay ka mid tahay ama ugu ballaadhan. Ayaa mahad u sugnaatay inoo suuro geliyey kulankan qiimaha badan inaynu isugu nimaadno. Runtii kulankan wuxuu ka mid yahay kulamada ugu qiimaha badan ee caasimadda aynu ka wadno. Guud ahaan caasimadda marka la qiimeeyo ama degmada Axmed Dhagax, waxaan sheegi karaa inay ka mid tahay degmooyinka ugu nabdoon xagga amniga. Guud ahaan waxay ka mid tahay degmooyinka runtii xagga baaxadda kuwa ugu badan bay ka mid tahay ama ugu ballaadhan. Waxaan si gaar ugu mahadnaqaynaa haddana maamulka degmada, anigoo ku hadlay guddoomiye degmada Axmed Dhagax, ciidanka nabadgelyada, gaar ahaan ciidanka bilayska, oo runtii aan odhan karaayo la'aantood lama shaqayn karaayo. Dowladda hoosena qayb laxaad leh runtii kaga jirta. Guud ahaan marka laga yimaado hawsgalkan aynu fadhino caawa, sidaa uu sheegay oday, degmada Axmed Dhagax waxay ka koobantay lix xaafadood ka koobantay. Marka lixdii xaafadood waxaan u qaybinay, maadaamay runtii ciidankeenuna uu kooban yahay, inaynu operationkuna uu noqdo operation full oo runtii si fiican u fula. Waxaan doonaynaa tiim walba inuu howlgalkiisa si kooban oo nabadgelyo leh oo runtii qurux badan u dhammaado. Markaa team leader baan u sameynay, waxaana la shaqeynay guddidii nabadgelyada xaafadaha iyo guddidii wanaag fadhiista xaafadda iyo guddidii kale magaranaysa maxay xaafadda, oo runtii ka kooban dumar iyo haween iyo dhalinyaraba. Marka waxaan doonay guud ahaan inaynu operationkan qabana noqdo operation runtii kooban oo waqti badanna ay naga qaadan, laakiin wax weyn oo midho dhala insha Allahu tacala inoo soo kooba. Caasimadduna runtii dee sideedaba guud ahaan waa iska amni, ciidankuna ku mahadsan yihiin barisaabka iyo maayarka caasimadda runtii hawshan ay nagu hogaaminayaan. Waan ku mahadnaqaynaa runtii, aad iyo aad baan salaamaya.